Kulan aragti maqal haboon daawada meel kastoo dunida aad ka joogto. Halkani waa shabakadeena wararka ee Dalmar News. Kusoo dhawaada akhbaaraadkeena xilligan, qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan wararkeena. Anaguna haddii Alla raalli ka yahay aan idinla wadaagi doono waxaa ka mid noqonaya Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka digay halista culus ee ka imaan karta ciidanka dowladda Itoobiya ee Somaliland ku garabsiinaya dagaalada culus ee ka soconaya qeybo kamid a deegaanada bariga Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba cabsidii laga qabay ciidamada qaranka Somaliland oo markan garaadku uu ku kordhiyay cabsida ciidamada Itoobiyaanka laga qabo iyo Somaliland oo arrinta si adag uga hadashay, xogteeda ayaan daawada kula wadaagaya. Sidoo kale daawada, haddii Alla raalli ka yahay, qodobada ku jira wararkeena aad xilligan daawan doonto waxaa ka mid noqonaya mid ka mid a khilaafyadii ugu adkaa oo waqti xaadirkan u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed xilli uu gaadhay heerkii ugu sarreysay. Haddaba maxay yihiin waxay isku hayaan madaxweyne Laftagareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Isfahandarada labada dhinac soo wajahday saameyn intee leeg ayay ku yeelan doonta xidhiidhkii madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee dowladda Soomaaliya? Arrintaas iyo xogaheedana wararkeena ayaan kugula wadaagayaa. Soo dhowo daawada, haddii Alla raalli ka yahay, qodobada iyo kuwa kale ee soo kordha ayaad ku daawan doontaan wararka shabakadeena xilligan ee Dalmar News. Fadlan subscribe channelka, fura gambaleelka, like garee muuqaalka, gaadhsiiyo daawadayaal iyo saaxiibo kale. Halkan kula wadaag aragtidaada iyo guud ahaan fikradahaaga. Markana aynu bilowna daawadayaal, sida hordhaca baahinta wararkeena xilligan aad ku daawanayseen, Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka ugu sarreeya kooxaha huwanta deegaanada bariga ee Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ah horyaha iyo dabshidaha weyne colaada deegaanada bariga Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa soo saaray digniin culus oo ku soconaysa ciidamada deegaanadiisa, kuwaas oo la xidhiidha dhaqdhaqaaqa ciidamada Itoobiya ay doonayaan in deegaanadaasi ay kusoo weeraraan. Garaadkan ayaa waxa uu tilmaamay in awoodda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu diyaarinaya jidaha hore ee dagaalku markii hore ay ahayd waxa ay ka taagan tahay cabsida ugu badan ee waqti xaadirkan, balse waxa uu sheegay in hadda cabsidii mid lamid ay soo kordhay, maadaama ciidamada Itoobiya ay qaadayaan tallaabooyin kala duwan oo la sheegay inay yihiin kuwo ay uga qaybgalayaan la dagaalamidda ciidamada kooxaha huwanta ah ee deegaanadani. Somaliland ayaa qaaday tallaabooyin kala duwan oo la xidhiidha tayeynta ciidamadeeda qalabka sida iyo u diyaargarowga dagaalka saxda ee lala gelaya kooxaha huwanta, waxaana la sheegay in istaraatiijiyadaha qaranku xilliga kan uu diyaarsanayo iyo ficilada la sameynaya intuba inay yihiin kuwo markaasi saameyno kala duwan oo gaargaara yeelanaya. Somaliland waxay bidhaamisay in tallaabooyinka inta ugu badan ay qaadaysaa wakhtigan ay yihiin kuwo ay uga dan leedahay dhammaystirinta la dagaalanka cadowga deegaanadeeda iyo ku guuleysiga guud ahaanba soo gabagabeynta qorshayaasha isfaham darrada ee waqti xaadirkan jira. Waxaana la sheegay in awoodda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee xilligani ay tahay mid aan marnaba la yeesaysan karin. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa waxa uu sheegay in awoodda ciidamada Somaliland walwalka ay kooxoodu ka qabeen inay kusoo biiraan ciidamada Itoobiya oo ah ciidamo u hubaysan siyaabo kala duwan oo aada u culus, islamarkaana ah kuwa qaadi karaa tallaabooyin ka badan kuwa ay qaadi karaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ka dhigtay in walaaciisu uu yahay mid ka badan inta markii hore uu taagnaa. Garaadkan ayaa waxa uu ku celceliyey in dhaqdhaqaaqa xilligan lagu jira iyo tallaabooyinka la qaadaya intuba ay yihiin kuwa ay in badan fahamsan yihiin dadka deegaanadiisu, sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay in awoodda Muuse Biixi Cabdi iyo ciidamadiisu isticmaalayaan ay tahay mid ka sarreysa inta xaddi ahaan iyagu ay la socdaan. Waxa uu garaadkani tilmaamay in digniin adag ay ka bixinayaan dhaqdhaqaaqyada xilliga kan jira iyo ficilada la muujinayo, waxaana uu sheegay in dhankooda ay u diyaargaroobayaan inay qaadaan tallaabooyin waaweyn oo la xidhiidha ka gudbidda caqabadaha xilliga kan taagan. Sida muuqanaysa, dowladda Somaliland ayaa iyadoo aan weli wax war cad ah ka soo saarin dhaqdhaqaaqa ciidamada Itoobiya ee la sheegay inay ka socdaan jiidaha hore ee dagaalka, islamarkaana doonayaan inay ka qayb galaan. Waxaana la isku raacay in Somaliland dhankeeda weli ay ka badbaadi qabto, islamarkaana aanay jirin wax war oo ay ka soo saartay arrimaha la xidhiidha ciidamada iyo sidoo kale Itoobiyaankani. Somaliland waxay ku celcelisay in awoodda keliya ee xilligan ay ku tashanaysaa tahay midda qarankeeda ee cududa ciidamadeeda, balse garaadka dabhuriye ah ayaa waxa uu sheegay in Somaliland ay doonaysa kadib dagaalka in wejigiisa labaad ee kooxahani kusoo dirto, tanina ay ka dhigan tahay khiyaano culus oo ay diyaarsanayaan. Wararkii ugu dambeeyey ee soo gaadhayay shabakadeena wararka ee Dalmar ayaa tilmaamayay inuu ka digay in la qaado duulaano culus, islamarkaana la isku dayo in loo babacdhigi kara ciidamadan. Arrintaas ayuu sheegay inay tahay mid ay kula kulmayaan mid ka mid a jawaabka ugu ballaadhan waqti xaadirkani. Fariintan waa wada mariyey oo ahayd mid xasaasiya ayaa si weyn warbaahintu ay u hadalaysay saacadihii ugu dambeeyey, waxaana intooda badani ay qaadadhigayeen aragtidooda la xidhiidha fikradaha uu xilligan ka qabo dagaalka deegaanadaas iyo awoodda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland hore ayay u caddaysay inaanay jiri doonin cid soo dhexgelaysa dalkeeda, dadkeeda iyo deegaankeeda. Huwanta iyo kooxoodana waxaa la sheegay in keliya loogu talagalay inay cashar u dhigaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee awoodda u leh in ay markaasi ka hortagaan wax weliba oo dhinacyadani ay abuurayaan iyo ficilo kasta oo ay samaynayaan. Somaliland waxay wacad ku martay in tallaabooyinka ay xilligan qaadaysaa noqdaan kuwo markaasi saameyn ahaan fudud.
Waxaana sidoo kale Somaliland ay sheegtay in dadaalada xilliga kan ay muujinaysa iyo tallaabooyinka ay qaadanaysa intuba inay yihiin kuwo markaasi walaacoodu uu adag yahay. Si kastaba ha noqotee, tallaabooyinka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee waqti xaadirkan iyo ficilada kala gedisan ee ay muujinayaan ayaa ka dhigan xaaladahan inay yihiin kuwo saameyntooda gaarkaa wata. Waxaana lagu celcelinayaa in awoodda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee xilli xaadirkani ay tahay mid aan marnaba la yaraysan kareen. Reer Somaliland waxay dadaal aan kala joogsi lahayn u bixinayaan sidii xuduudaha deegaanadooda bariga ay usoo xidhan lahaayeen, islamarkaana awood la isugu geyn lahaa in lasoo gabagabeeyo oo guud ahaanba jiritaanka magaca huwanta iyo dhaqdhaqaaqyadiisa waqti xaadirkani. Waxa uu qaranku ku celcelinayaa in Itoobiya iyo dowladaha kaleba ka madax bannaan yihiin, waxaana garaadkan iyo kuwa kale ee la midkaaba Somaliland ay uga digtay in ay markaasi afka ku hayaan dowladda Itoobiya oo ka mid ah saaxiibada Somaliland ee waqti xaadirkan. Waxaana Somaliland ay sheegtay in keliya saaxiibtinimada labada dhinac ka dhexeysa ay tahay sabgaradkooda u dhexeeya ee heshiiska iyo sidoo kale wada shaqaynta guud ahaan xaaladaha kale ee gobolka. Somaliland waxay dadaal badan ku bixisay sida ay uga awood dhigan lahayd dhinacyadan, islamarkaana ay ugu babacdhigi lahayd dhaqdhaqaaqyada huwanta isu soo biirsanaya ee meelaha kala duwan iskaga kala imaanaya. Waxaana uu qaranku ku celceliyey in dhirbaaxooyinka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay la damacsan yihiin kooxaani ay yihiin kuwa aan marnaba la yaraysan karin, iyada oo sidoo kalena la sheegay in isticmaalka awoodda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee waqti xaadirkani ay tahay waxa ugu badan ee markaasi laysku hadlaynayo. Somaliland waxay doonaysaa inay soo gabagabaysa magaca huwanka iyo jiritaankiisa, waxaana garaadkan dabka hurinaya ee marka la isku dayay in ciidamada Itoobiya uu ku lifaaqo colaadaha halkan ka jira loo diraya fariimo la xidhiidha in xaaladdu ay adag tahay kana bedelan tahay intaa markaasi la filan karayo. Weli daawada qaybaha hore wararka shabakadeena wararka Dalmar News ee xilligan ayaad ka daalacanaysaa. Fadlan dib kaga soo biraaladeena YouTube-ka oo subscribe channelka, furaga mareelka, like garee muuqaalka, sii share garee oo weliba gaadhsii daawadayaal iyo saaxiibo kale ood ku mahadsanta inaad ka mid tahay joogtada kuwa halkaan ugu xidhan. Hayloobin daawada aragtidaada iyo guud ahaanba fikradaha kala gedisan aad qabto inaad nagula wadaagta qaybta aragti wadaagga faallooyinka hoose ee commentiga. Markana, khilaafka siyaasadda arrimaheeda salka ku haya ee u dhexeeya maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladda Madaxweyne Xasan ayaa gaadhay iminka heerkii ugu sarreysay, waxaana muuqanaya in iskhilaafka labada dhinac uu yahay mid saameyn adag ku yeelanaya xidhiidhka dowlad goboleedyada hoostaga dowladda federaalka ee maamulka Koonfur Galbeed. Xogtan oo soo ifaxday 48-kii saacadood ee ugu dambeeyey ayaa la tilmaamay in Madaxweyne Laftagareen iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay isku fahmi laayihiin waxyaabo badan oo la xidhiidha go'aanadii ku salaysnaa saaritaanka ciidamada Itoobiya ee ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed intooda badan. Reer Koonfur Galbeed ayaa wax lala yaabo ku tilmaamay go'aanka kasoo baxay dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoo weliba la tilmaamay inuu yahay midaan dhinacnaba loogu qiildayin marka la eego xaaladaha taagan deegaanada Koonfur Galbeed, sida ay yihiin dhibaatooyinka ka jira iyo awood ahaan ciidamada maamulkaasi inta ay leegyihiin, iyo sidoo kale saami ahaan ciidamada dowladda Itoobiya deegaanadani dhulka iyo goobaha ay kaga sugan yihiin iyo howlgallada ay qabtaan. Reer Koonfur Galbeed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si dhaba isugu arkay in khilaafkoodu uu yahay mid saameyn adag leh, islamarkaana salkiisu u adkaaday xilligan marka la eego, maadaama dowladdu ay sheegtay inaanay marnaba ka tanaasulaynin la xidhiirka go'aankeeda quseeya in la saaro guud ahaanba ciidamada dowladda Itoobiya. Khilaafka Madaxweyne Laftagareen iyo sidoo kale ka dhex dhacay Madaxweyne Xasan ayaa soo shaacbaxay, waxaana arrinkani uu yahay mid aada u culus. 2 maalin ka hor, Xuseen Sheekh oo ah la taliyaha amniga qaranka Soomaaliya ayaa sheegay in marka uu dhammaado mudaxileedka ATMIS oo ku beegan Disembar 2024 dalka ka baxayeen ciidamada Itoobiya, halka kuwa kale Afrikaankana muddo sanad ay sii joogi doonaan howlgal kale. Warkan waxaa inta badan aada u soo dhoweeyey in badan oo kamid a bulshada sababa la xidhiidha xiisada ka dhexaysa labada dal iyo xadgudubka ay markaasi dowladda Itoobiya sheegtay inay sameeyeen. Hayeeshee waxaa la yaab leh in xildhibaana aada ugu dhow Laftagareen oo ay ka mid yihiin Cali Siciid Fiqi iyo Xasan Cabdinuur ay u ololeeyeen joogitaanka ciidamada Itoobiya, iyagoo baraha bulshada soo dhigaya qoraalle ka dhana dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaarkood ay la socdaan hanjabaado. Madaxweyne Xasan iyo Laftagareen ayaa sanadkii hore ku heshiiyey in muddo ah mudaxileedka Laftagareen oo ku eka 2023 lagu dara hal sano, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya arrinka uu ku qanciyey mucaaradka Koonfur Galbeed ee Shariif Xasan uu hogaaminayo. Sikastaba, iyadoo Disembar 2024 ay soo siqaysa ayaa waxaa muuqanaya in Laftagareen uu gelayo xayndaabka Itoobiya ama uu ku jiro, taasi oo mid adag ka dhigaysa in kursiga laga dejiyo oo markii horeba uu ku yimid awoodooda. Waxaana muuqanaysa in xaaladdu ay ka bedelan tahay inta markaasi la filan karo amaba la suuraysan karayo. Dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee xilligan jira iyo tallaabooyinka la qaadaya intooda ugu badan ayaa la tilmaamay inay yihiin kuwa halista iyo saameyntooda gaarkaa wata, waxaana laysku raacay in qorshayaasha in la bedelo muhiim ay tahay wakhtigan. Guud ahaana daawada, wararkii xilligan oo aad kala socotay bartan oo ah wararkeena Dalmar News waa intaasi. Mar kale intaan kulmayna, fadlan nabadgelyo.